Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraraya Garowe, qoraal baan arkaa, ma arkaysa macnihii weriye Xareed, wariyihii Jabuutiga ahaa, uu iisoo gudbiyey. Waan eegi doonnaa haddii Allah awoodda lagu ka raali noqdo. Nimayow, Malaaq Laysaamow iyo malaaqyo kale oo Digil Mirifle u dhashay ayaa dhawaaqaya. Waxay leeyihiin nabad, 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 nabad. War islaam allow, nabadda yaa diidan? Laakiin nabadda waa noocee? Kelmadda Baydhabaa la haystaa afkooda kama soo baxaayo. Nabad, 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 nabad. Nin dhallinyaro ah oo anigu nafsadaydii aan u aaminsanaa inuu yahay dhallinyarada ugu aragtida dheer statekan Maryland, oo abwaan ah oo la yidhaahdo Abwaan Nuuraddiin Gacma, oo Kenya joogi jiray, suugaanta samayn jiray, ayaan nafsadaydii fahmi lahay. Ninkaasi mar, ma arkayse, macnihii xuskii RRA Idris Cabdi Dhakhtar ayuu la joogay. Waxaa la yidhi salballaartii lagula dagaalamay statekan sanad guuradii 27aad, 28aada la xusaaya. Isla salballaartiiyana hadda Baydhabo haysata. Meeshuu ka khudbadeeyey, sawirkii Aadan Madoobu ag taagnaa, waxaa lagu dhejiyey shaati guduud. Wuxuu yidhi Lafta Gareen wuu ammaanay, Aadan Madoobena wuu ammaanay. Hadda waxaan arkaya shalay miya muuqaal la ila soo wadaagay abwaanka oo dhahaya miya qoraal may muuqaal man qoraal waaye, qoraalaan arkay la ii soo diray. Uu leeyahay beesha Hariin oo shir iyo war weyn ka soo socda. Hariinka maxaa ku gooni ah? Hariin ma Digil Mirifluu ka fiican yahay qabiilaadkiisi? Muxuu yahay Hariin? I have to understand. Maxaa keenay Hariin oo I don't understand. Marka abwaanka meeshii la rabay inuu dhaho war duurka gala, salballaar ha laga saaro Baydhabo, isbaarooyinka ha la iska xaaqo, meeshuu dadka suugaantiisii, aftahanimadiisii uu ku baraarujin lahaa, waxaad moodaa inuu wax mujaamaleynayo. Mujaamalo meeshaas mujaamalaha ku jirta waad arki doontaan. Yacni Xaayow iyo Idris Cabdi Dhakhtar iyo Abwaan Nuurudiin iyo Malaaq Laysaamow iyo Malaaq Hebel iyo sheekooyinka ay wadaan sax ma ahan. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Meeshaan meel dhexdhexaad laga noqon kara maahan. Baydhabaa salballaar haysataa, dhexdhexaadaan ka noqonayaa, been waay. Ninka Digil Miriflaa dhaha waa beentii. Waa imaa salballaaruu la jiraa, waa imaa salballaar baad la jiraysaa, waa imaa maqaarsii baad la jiraysaa, labadaas mid waay. Laakiin kintirow dhexyaal ayaan ahaanayaa suuragal maahan. Salballaar intay meesha haysato, wadahadal wuxuu imaan karaa salballaar marka meesha laga saaro, dadka deegaanka aan u dhalan ee soo duulay marka guryahooda ay aadaan, markaasaa la wada hadli karaa dadka walaalaha ah. Laakiin inta ka horraysa salballaarna way ii joogtaa, statekii waa la haystaa, haddana wadahadalaa la dhigayaa. Sheeko daalan waa sheeko aad u daalan. Ani sheekadaas way iga daadegi weyse, qofkay ka daadegayso isagay u taallaa. Marka yani dadkii ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Bal Abwaan Nuurudiin Gacma muxuu soo wadaa? Aan sugno maalmo.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu, wariye Aadam. Waa ku salaamay.
Calaykum salaam.
Inta meesha ku jirtana waa salaamay. Dhammaan intii hadashay iyo inta haddii doonto, inta dhegaysanayso, inta dhegaysa doonta, dhammaan waa salaamay. Jimco wanaagsanaan leeyahay. Saacadii ijaabada ku jirta jimcada Ilaah hana waafajiyo. Ilahan ka barya, taas waa saacad khayr badan oo Ilahay wixii aad ka tugtido wanaaga Ilaahay ku siinayo, Allahna waafajiyo. Badanaan waxaa lagu tiriyaa la yidhi casirka dabadiisa kulley, laakiin saacadday tahay lama og ugu badnaanteed. Marka waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, horta malaaqyadan iyo ummaddan isu soo maqiiqayso, subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Soomaali markay faraxdabo waxay isdhahdaba reer Mayland markaanay yani isku toostay, markaanay hawshooda fahantay. Marka Wax unbaa majaxaabin soo gelinayo malaaqyadan hadlaayo iyo allahuma salli calaa Maxamed, qolooyinkan kaloo hadlaayo iyo waxaasoo dhan hadda ku baaqaayo. Maxay ahayd heshiis iyo balaayo iyo kuwa intee lagu heshiiyaa? Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. War dhulka waxaa haysta dadka dhulkan degan, dadkii waclo ku tilmaamaya dhulka haysto. Maxay la warwareegayaan marka malaaqyadaanay? Maxaad la warwareegaysiin? Ha xadiiska rasuulka ahay, allahuma salli calaa Maxamed, man kaana yu'minu billah walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii Alle i Nebi rumeeyeyow, falyaqul khayran aw liyasmut. Shay wanaagsan oo khayr sameey oo ku dhawaaq ama iska aamus. Shayga khayrka ee waxa waaye, malaaqow, haddaad dhawaaqaysid, ummaddan, allahuma salli calaa Maxamed, dhulka ku soo duushay oo dhulkii haysato oo dadkiisa wacalada ku tiriyey, allahuma salli calaa, oo dadkiisa yidhi Soomaali ma badkihiin, waa laydin baara, oo dhaqaalaheedii diiday, oo shilin Soomaaligii, allahuma salli calaa Maxamed, ummaddaas ugu badnaan meesha aad loogaga sharfa shilin Soomaaliga dhulkaas Koonfur Galbeed ahayd, oo xataa aan aniga mar tegey, allahuma salli calaa Maxamed, aan tegey Wala Weyn, lagaa diiday neefka adiga dollar haddaan waa tuura haddaan lagu dhahay, may shilinkayna tuur, kaasaan wax ka sadaqaysan karnaa, keen jawaano lagu rana qiimahaas. Dadkaas Soomaaliyeed oo sharafkaas xataa shilin Soomaaliga sharafkaas siiyey, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, dadka diiday ba inkiray soomaalinimadooda oo yiri soomaalinimadooda la baara, oo yiri waclo waaye. War nin hooyadii ku dhashay waclad, yacni wacalnima inay kugu dhashay, ama gabadhaadii wacal inay dhashay, ama xaaskaaga inay, allahuma salli ala, wacalnima, subxaan Allah, ama walaashaada wacal ay dhashay. Yani dadka noocaas dadkii war iyagu iigale ma isku, war dadkan iigale ma isku xoog weyn, iigale ma isu jeedo. War reer Koonfur Galbeedow, war waxgaradkiina kan lemiya usaga, waxgaradkiina kuwan lemiya? Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Mar walbo Soomaali ay idinku faraxdabo, naxdin waxaad keenaysiin tii horoo laydinka naxay oo laga daawo too ka daran. Dhulkan waa la haystaa, waa lagu soo duulay, nahaabiyaa haysto. Dadkii maalin dhaweed, allahuma salli calaa, reer Koonfur Galbeed waclo ku tiriya haysto. Dadkii reer Koonfur Galbeed soomaalinimadu u diidayo yiray maanta Soomaali dadka ugu soomaalisan waay reer Koonfur Galbeed. Dadkii Soomaali ma tihiin, waa laydin baara yiriya haysto. Caddeeya waxa malaaqya haddaad tihiin, dadkan sida lagu kicin lahay caddeeya. 70 jir a idinkugu yar, 80 jir laga yaaba, 80 jir, 75 jir inaad tihiin. Nabad yani maxaad sugoosin haddii 300 sano xataa Ilaah idin gaarsiiyo? Da ma joogtin dhalinyaranimo, waa sii socotaale. Maalin maalimoodko tabardara le kuusii ziyaadoosa adiga, da'da maaha, tabardara kuusii ziyaadoosa haddii da'da lagu sii xataa. Marka nolosha aad dhowranaysiin ood maantoo dhan la warwareegaysiin oo runta aad la sheegayno been le maantoo dhan aad afuufaysiin, maxaa tihiin malaaqyo? Maxaa tihiin? Ilaahay ka cabsada, ummadda ha fasahaadinina, dhalinyarada ha fasahaadinina, dhalinyarada jahwareer ha ku ridinina, waxgaradka jahwareer oo ha ku ridinina. Ilaahay ka cabsada. Malaaqu maanta meeluu ka soo jeeda ummadana aaminsan oo rag leh oo dumar leh oo dhalinyaro leh aaminsan. Marka ummaddaas ku aaminsan, ha marin habaabina malaaqow. Malaaqow, Ilaahay ka cabso, ha marin habaabina. Kii wasiir ahaay oo ummaddaas ha marin habaabina, ummadda ha u sheegin waxaas. Kii gaash darajo weyn ka gaaray militariga ha marin habaabina, waxaan oo kale ha sheegin. Ilaahay ka cabso oo waxaad sheegtaa, war waanu lagu soo duulay, san wax iskaga dulqaadnaa, sheeg. Haddii kale iska aamu haddaad sheegi karin ood cabsanaysid. Ha malax 75 jir, 80 jir jiro, nafta u dhowranayo maxay tahay? Muxuu la warwareega haddii nafta naf dhowrayna? Muxuu been la sheegaa? Ummadii wax qaba lehed muxuu maran habaabina? Shantii qof oo, allahuma salli calaa Maxamed, ummadda inay culeyska ka dul qaadda rabtay, maxuu shantaas qof hadalan laa yaqayn oo malaaq hebel laga yaababa afartii inaa halkoo dhaho, wallahi malaaq hebel wuxuu ku dhawaaqay sidaas. Daaqo waa fasahaday, salaad ka bixisay, dadkii dirirayaad hal ka bixisay daalimnimadaada. Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ummaddaad jahwareerinaysiin daaya. Haddaad lacag qaadateenna, lacagta ogaada inay lacag inkaaran tahay oo adigana aad ku baaba'aysid, owlaadaada ku baaba'ayaan, faracaaga sii cuni doona lacagtaas, lacagtay dhashin ay ku baabi'i doonaan.
Halkee nabiga wuxuu yidhi sal kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Lacagtaas aad ku qaadanaysid, kelmadda inaad ku dhawaaqdid, heshiis iyo bakti iyo ummad la dul saaran yahay aad been u sheegtid oo lacag aad ku qaadatay, hadda meel daranaa lacagta waa lacagtaas, lacagtaas waay xaaraanta. Jirkaagana naar le u dambayso, adduunyadana lacagtaas ilmahaaga bacdigaagana waa isku dhamaynaya ilaa xaaraan kasab xaaraan e waay. Lacag aad u dhididna lagu siiyey waa ummad ku fasahaadis. Ha, marka iska daaya. Haddii caqli gaabnimo iyo maangaabnimo ay idinka tahayne, hadda maangaabnimo laydinkuma ogeen. Dad ahludiinaad tihiin, ninka ahludiinka ee maangaabnimo laguma oga. Xataa waxaa la sheegaa dadka xaafid qur-aanka, ahlu qur-aankii 100 sano, 120 sano hadduu gaaro, xataa maskaxdiisa inay wax yar gelaynin tashaafush. Ha, xanuun iska soo maaga iska dhig, laakiin maskaxdiisa inay isku darsan lagama yaabo. Ke qur-aanka cayaar ma galo, qur'aanku cayaar ma galo, xaafidul qur'aanka cayaar maaha. Dadkiin 95%, 96 xaafidul qur'aamiin waay, oo wadiba xaafid le maahane, dad ahlulilaahi waay. Xaafidul qur'aannimo iyo isku darsaday waa, allahuma salli calaa Maxamed, xalaal miira. Laakiin hadda balaaya idin soo gashay, balaaya idin soo gashay iyo xaaraan iyo bakti. Markaasaa balaayadaas xaaraantaas dadka qaarkiina cunay, waa kaasa ummadda fasahaadinoosin. Marka dhulkan waa lagu soo duulay, masaakiintaas yaroo banaanka u baxday, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa weliba howlo badan daraaddeed ay ku joogsanaysaa, ay ku joogsanayaan. Alxamdu lilah, haddaanay iiga ahayn maanta, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, korkiina in dhulka laydin dhiga laydin kor mari lahay. Waa laydin kor mari lahay, yani waa laydin kor socon lahay. Sida dhulkii qofka ugu soconay 100 qof, 200 qof reer mainland dhulka in la jiifiye aa laydinku kor socon lahay. Laakiin may, Ilaahay waa yidhi ummaddaas banaanka u baxday aad tiri may. Subxaan Allah. Walaashii iga horreysay haddeertaa, maamadii Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo, kelmado yar ayay dhowr meel ku taabatay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ku goysay. Ha, waana kelmado sax meel kastoo ay taabatay, boontii ay taabatay. Marka ninkan Axmed Madoobe, Aadan Madoobe ah, laga digtoonaado. Lafta Gareenna waa u digtay, haddooba digtiini war yeelay. Lafta Gareen lama hadli kara Aadan Madoobe iyo wax Xasan Sheekh ka socdo iyo wax afbalaaroo dhan. Salbalaar iskaba dhaaf, dhulka wax maku laha afbalaar. Qof maba la hadli karaba, see kula hadlaa? Ma la hadli karo ilaa kursigiisii uu ku soo laabto, asaga dib u heshiisiin samaysto. Haddii la rabo kursiga uu tartan kala geliyo, hadda asagaas ilaa uu yimaado maba la hadli karaba qof. Maxaa see qof kula hadlaa? Maxaa intaasoo daraawiish ay ku dhimatay hadda? Maxaa intaasoo daraawiish ay ku dhaawacan tahay? Hadduu dad ina la qaato, laha hadlo oo heshiis soo galayo, hadduu saa sameey madaxa laga toogto. Ummaduu qayaanay, ummaduu gatay, ummaduu qayaanay, may ma socon karto. Marka taasna taas waay, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Taas ma jirto iyadane. Allahuma salli calaa. Taliya Shubna waa idinkaga digtay. Taliya Shub yaan wax lagu darsan, ciidan oo wadayo ciidanka ka barbar diririn, generaal asaga dhinaciisa ka socdo asagu keenayaan, foojignaan gooni ha loo yeesho. Haddii laga maarmi waayo, foojignaan gooni ha lagu fiiriyo. Taliye Shub wax ka socdo quraanshaba Allaha ka dhigay, digtooni ha laga qaato. War Taliye Shub yo soo dhexgelin ciidan oo wadayo, na soo dhexgelinin masiibo oo wadayo, na soo dhexgelinin. Taliye Shub wuxuu ku socdaa wax inuu kala furfuro, wax baabi'iyo, wax gubo. Taliye Shub reer Mayland waxa meeshan soo gaarsiiyey, dhibaatadan u geystay oo masiibo dhan geliyey waa Taliye Shub. Marka Taliya Shubne ha laga digtoonaado. War Taliya Shubow, ummadda daa, Ilaahay ka cabso. War haddaad dhulkan xalaal u tahay oo xalaal ood ugu dhalatay oo dadkiisa aad tahay, war dadkan ummaddan aad ka mid tahay, war Ilaahay ka cabso, ummaddan daa, daa ummaddan oo ummaddan inaad soo istaagtid idaacad wixii aad u geysatay cafiya dheh, dhinacaaga dhulo u socdaay cafiya dheh oo cafis ka dalab. Ha, inaad sii baabiisid iska dhaaf, daa Taliishuba, ummadda daa, Ilaahay ka cabso. Marka taasna taasaan leeyahay. Allahuma salli. Daraawiishta guul Allah siiyo. Daraawiishtu Xasan Sheekhna ma furanin oo ma jebinin daraawiishtu, allahuma salli calaa Maxamed, afbalaarna ma jebinin. Daraawiishta waxaa jebiyey Turki ayaa jebiyey, diyaaradihiisiyaa jebiyey. Daraawiishtii markii lagu dhaqaaqiyey afbalaar iyo salbalaar ku dhaqaaqeen, wariyaha waxaan ka dhegaysanay dhowr meel in xataa maxaabiis la qabtay.
Ay loo dhici waayey. Maxaa keenay inay baxaan? Waxaa keenay Turkiga diyaaradihiisii, sirdoonadiisii, baktigiisii, diyaaradiisii, allahuma beerataarka jaasuusnimo, waxay ciidamada qaarkood la taangiye waxoodii la cabsadeen ina gubo. Turki ayaana garba qabtay. Turkiyow, adigana masiibo haddaad nala maagto, Soomaaliya nahay, masiibadaas waa ku dambaysaa. Masiibadaas Soomaali mar kasto oo loo yaaboba Ilaaha usha dhexda oga qabo. Ilaahay hadda waa ku kashifay, meel walba waa ku kashifan tahay, waa Alla ku kashif, meel walba Ilaahay waa kugu kashifay. Turkiyo, meel walba Ilaahay waa kugu kashifay. Dib u heshiisiintii xataa aad adiga kaligaa qabarabti waa lagugu diiday, hadda waa lagugu diiday, oo waxaa ilaa intaasoo dowladood, ilaa afar waa maqlay, saddex miya, afar miya dowladood ina lagu soo dara meesha oo kaliga aad u noqonaynin. Waa lagu ogaaday waxa aad tahay. Xasanaad rabtaa kursiga inaad ku soo haysid reer Mayland, adigaa saas u galay. Allahuma reer Puntland aad la damacsantahay inaad saas aad la sii aadid, ma la aadi kartid. Reer Puntland intaasoo meelay dabada kula jiraan laftooda Bayraktar haddaad gaarsiisidna balaayo kale ay kacsanayaan. Haddaad masiibo kale keento, masiibada waa haystaan. Maasha Allah, dad hore u dhaqaaqay waay, dad jaasuus ku dhedhex jira maaha sida masaakiimiintan aad oga dhex kaluumaysatay. Wareer maaha dad oo jaasuus ku may dadaad jaasuusin badan iyo masiibo badan dhexgeli kartid maaha. Ha, dadkaas dad lagu kalsoon yahay waay. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Kulamaa oo yani waxaadna ku garataa, kulamaa ou dhawaaqo Saciid Deni, ou dhawaaqo madaxweynuhu hurdo uma taal, ra'iisul wasaaruhu hurdo uma taal, faqi inkaar qabaha fadhi uma yaal, waa inay dhawaaqaan. Markay kelmadiisu waa allahuma salli calaa Maxamed, ninka waranka ku geliyayaa la yiri, ninka kugu calaanjiyey kaa daran kan kugu calaajiyey. Kelmadiisu calaajinti waayo, waxba idinku calaajina. Waana kan Xasan sheegay. Xasan wuxuu yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, waa kii sheegay oo yidhi: "Xasanow, kursigan sidaan kugu saarnay waa ogsoon tahay, kii ooyayaa tahay, kii soo calacalayaa tahay, kan af iyo adin maal wax walba aan ku taageen sidaas kursigu, haddana kuwii kaa ridaan nahay, anaa ugu horreeyo dadka kaa ridi doono, waanu ku ogahay, wax badanna waa kaa haaya." Waa runtiis. Adduunyada waxyaabo badanaa layska haaya, Ilahay yaa wax nalaga qabanin. Ha, haddii wax lagaa qabta maanta waxyaabaha qaarkiisa, gabadhaada ka haddii laga waa geynay, inkaar baa dhacda. Haddaad markaas iimaan wana xoog le aad leedahay, waxaad leedahay may idila iyo wax aragtiin sameeya biya, waa diidaysaa. Laakiin ugu badnaan hadda dadkii 99% dadka wax laga haayo, yani amarkan waan kugu dhacay, ummadda ha halaagin, Ilaahay maalintiisa ka baxso. Munku waxa waaye wax ka soo halaaga, gabadhiisa hata ugu horeysa waa halaaga. Waxyaabahaas lagu sameeyey daraaddeed oo waa lasoo bandhigaa laleeyahay. Marka sidaas waa wax badanna waa kaa haayaa hoy, waa runtiis. Xasan wax badanaa laga haayaa, ajanibina waa ka haayaan, Soomaalina waa ka haysaa. Xasan waa is ogyahay, inkaar baa ku dhacday Xasan, inkaar baa ku dhacday Xasan, aakiru maraya, waa neef gowracan, waa geeda kama waabto. Marka waxa waaye Daraawiishta Allah barakeeyaan leeyahay. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Wariyuhuna kulley haddaanan qaldanin waa ka dhegaystay bishaan toddobaad 6deeda oo caadamadooyi oo Xasan tegi rabo meeshaas oo loo caleema saari rabo, inay Daraawiishtu iidane ultima imaan doonto oo leeswarjeefi doono. Marka Daraawiishta guulaan leeyahay, guulna Ilaahay waa idin siinaa, Ilaahay idinkiista waa ii dheeraa. Inka Ilaahay aan ka baryayo weyne waaxid ka ahay, waqti dhow inan kuushi Ilaahay keeno oy nagu dheeraaninba, sababtoo hadday nagu dheeraato fasaadkiyaa sii dheeraana, gaajada ummadda lagu sii dilayaa dheeraanayso, gaajaa lagu dilo reer Mayland lagu diloyaa, maalkoodiyaa la dhacoyaa, gabdhoodiyaa la xoogoyaa, dhulkoodiyaa la booboyaa, cagafa bilaaba rabto, masiiboo dhan. Haddii maalinba maalin ay kusii darsadaan dadkan afbalaar iyo salbalaar, wax laysii qarribayaan. Marka Allaha soo gabagabeeyaan leh, Ilaahu soo gabagabey, weyne waaxid adaa, Ilaahu adaa weyne waaxid eh, Ilaahu naga soo gabagabey. Marka Daraawiishtana waxaan leeyahay, Daraawiishta waxaan leeyahay isku duubni, isku duubni, ha, isku duubni yaan sheegaa. Kelmadaas yaa idinka hoos bixi, ha, inaad isku duubnaataan. Wadajir waa lagu guulaystaa, kala tagne waa lagu kala jabaa. Ha kala tegina, afna ha ku kala tegina, adinna ha ku kala tegina, qalbi ha ku kala tegina, dhexdiina yaan la gelin. Isdhaarsada, isdhaarsada oo kelmad Ilaahay ku dhaariya inaan nin walba ninka kale wax kastoo dhaco walaalkiisa uusan meel kale ka aadaynin oo meel kale ka raacin. War sidee meel ku aadaan? Dadkiina yaaba saas loo galooyahay, dadkiina yaaba waclo lagu tilmaamay, dadkiina yaaba Soomaalina aheen lagu tilmaamay. Maxaa yani ninkii aad aragtaan oo isku daya inuu idinkala geeyo, war madaxa ka toogta. Ninkii isku daya inuu idinkala geeyo balaayo, idinkala dhexgeliyo, adduunyada idinkala siiyo masiibo, qabiil idinkala, war madaxa ka toogta, ha, madaxa ka toogta.
Marka waa soo gabagabaynaya Daraawiishta guul Allah siiyo. Ilaahay waxaan ugaga baryaa Daraawiishta in Ilaahay guul siiyo. Inta Garaawiishta garbaha ka hayso, af iyo adin dhaqaale ku bixinooyo, nin kastoo Daraawiishtaas oo gargaarooyo, Allah u gargaaro. Alo, aada miila hadashaade?
Si wanaagsan. Maya, macnihii adaa wata macnihii gabagabada iyo ducadaada.
Marka sida waa soo gabagabaynaya, markas waa dheereeyey. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xaqa u dirirayso Soomaaliyeed, meel kasta, gobol kasta, magaalo walbo ay joogaan, Daraawiishtu si ay ugu horraysa, ileen dhulkeeda yaa la haystaaye, dadkeeda yaa la haystaaye, in Ilaahay guul siiyo, in Ilaahay guul siiyo. Qorigan dab kale oo Xasan meel walba kula ordaayo, Ilaahay asaga ku soo celiyo, asaga ku gubo. Xasan asaga ku gubay inta la socdo. Qorigan dab kale oo meel walba kula ordaayo, Ilaahay asaga Allah ku soo celiyo, Allah ku soo celiyo asaga, asaga Allah ku gubo. Ha, qorigan qabiilka oo la ordaayo, qorigan baktiga oo la ordaayo, waa la harsan laayahay. Yurubkaan aan jooga, dhalinyaro badan oo kaale ah oo deganeedo oo waxana aan garanaynin, dhalinyaradii oo dhan hadda af qabiil ay wadaan. Hawiye simay, Hawiye, Hawiye, Hawiye laan waxaa loo akrinaya maanta oo dhanbo oo loo akrinayo. War haddii xukunka oo ka dhaco, Hawiye dambena ma kori doono, Hawiye waa baabiin doona Hawiye. War Hawiye goormee la baabiiyey? Hawiye yaa xukunkaasaa ugu badnaay, yaasuu diidi kara maanta Hawiye? Ummaddaas Soomaaliyeed oo kamid yahay. Marka balaayo la afuufo waay, lasoo afuufay waay, oo lasoo dhexgeliyey dadkii oo hantidii ummadii Soomaaliyeed, allahuma salli alay wasallam, laga qaaday, oo maanta iyaga gooni ahaan loo siinayo waa oo balaayadan lagu kicinayo waa balaayadaas waxaa kicinayo, balaayadaas waxaa kicinayo. Allah naga qabto, Allah naga qabto balaayada qabiilka dhididka Soomaaliyeed wixii laga aruuriyey oo canshuuraad loogaga qaaday, dadka lagu gumaadooyo, qabiilka lagu kicinayo. Inta arrinkaas wado, ummadda Allah ka qabto, ummadda Allaha ka qabto, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynihii weliba madaxweyne maane, madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday. Allah ka qabto ummadda, Allah ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxida, inta Soomaali kala geynayso iyaga Allah kala geeyo, inta Soomaali kala geynayso iyaga Allah kala geeyo, iyaga qorta Allah isu geliyo. Reer Mayland dhibaatada Allah ka qaado. Dhulkaas abaaro badana laga sheegay iyo bildaanta Soomaaliya abaaro badana, abaaraha Allah naga qaado. Ilaahu abaaraha naga qaad, Ilaahu abaarta aar nagu bedel, Ilaahu roob la'aanta roob noogugu bedel. Roobtii deerkaas soo dhawaa la yiri, Ilaahu deertaas soo dhow oo la rajaynayo, Ilaahu tii noo da'do oo waxaa noogaga dhigtaa weyne waaxido do-owle maahane balaayana aana wadin lagu doogsado. Ilaahu noogaga dhig, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu dhibaatada waa nagu batay, dhiigga waa nagu batay, masiibada waa nagu badatay, dhalinyarada shaqa la'aanta waa ku badatay, guur la'aanta waa ku badatay. Ilaahu wax kastoo dhibaato Soomaali, cuduradii waa nagu batay. Ilaah wax walbo dhibaato ummadda Soomaaliyeed haysato, min beled iyo baadiyo, min dal iyo dibad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Addoommadaadaan nahay, meel aan adiga ahayn u cararayno ama carar haddaan u cararnana aan ku nagaan karno ama waxna laga ama dantayna aan ka heli karno ma jirna. Ilaahu adigaan kuu soo cararnay, Ilaahu culeeska naga dulqaad, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidoo faajiriintan kuraasta noo fadhiso, Ilaahu kuwa ka khayr badan ku bedel oo ummadda Soomaaliyeed isku keento. Allahuma salli calaa Maxamed. Daneeda ka taliso, isbitaallo u furo, iskuulaad u furo, jaamacad u furo, wax walbaba wanaagiina hore aan lahayn, awoodayna hore aan lahayn, sharaftayna aad soo celiso, Ilaahu ku bedel, Ilaahu ku bedel. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu meel kastoo dhiig ka socdo oo gobolada Soomaaliyeed, Ilaahu dhiigga naga jooji, oo Ilaahu dhiigga intaas dadka hurinooy Ilaahu naga qabqabo, Ilaahu naga qabo, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahu weyno waaxido walaalayna Falastiin, Ilaahu iyagan dhibaatada ka dulqaad, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhibkii gaaray ummad yani uga gargaarto Ilaahu sii. Ilaahu calamka Falastiin oo babana Ilaahu na tus. Ilaahu masjidka Baytulmaqdis, Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaah walaalayna Suudaan, Libiya, inta buldaan oo muslin oo dhibaato ka dhacday ama dhibaato ka socod, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu muslimka awoodiisa soo celi, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta jirana Ilaahu caafi, Ilaahu inta caafimaad qabana caafimaad u ziyaado muslimiinta. Ilaahu inta deen lagu leeyahay mar walba sheegaan isdhaacay, deentu waa cadaabe. Ilaahu ninka deen ku dhinto waa cadaab nin u socdo waayo haddaan laga gudine. Ilaahu inta deen dushooda saaranta, Soomaalina deenta aad bay u jeceshahay, mar kalan ka hadli doonaa, Ilaahu ka dulqaad oo waxay isaga bixiyaan Ilaahu si. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaah waryaha barakeey, kaamirmaanyadiisa, warlilayaashiisa, idaacaddan inta ka dhawaaqdo dhan Ilaahu barakeey, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay Ilaahu ka dhig. Ilaahu weyno waaxidow gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow kalimatu tawxiidna Ilaahu carabka noogugu qatin. Wabillaahi tawfiiq.
Sala Allahu calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheikheena wuu noo duceeyey. Jimcana waa la joogaa, jimcaha galbihii waxaa weeye ma arkaysa saacatul ijaaba ku jirta. Cimrigiisa Allah u barakeeyo. Sheekh Maxamuud buu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay. Waxaanu eegi doonaa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo ina soo wacay oo ma arkaysa aan rabno haddana mar kale inaan ku celino, waa markii labaad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.